Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaanada waxaa haysta ninkii Haaland oo xala ka sheekeysana, weli asiga maanta saaran coveriska ama paperiska Yurub intooda badan, kadib markii record uu sameeyey English Premier League taariikhda uu noqday ciyaaryahan hal xilli ciyaareed 35 gool shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale coveriska Ingiriiska markaan sii guda galan, waxaa qeybka ciwaanada haystaa Manchester City oo hoggaan kusoo laabteen, iyo sidoo kale iyadoo lahay dabcan qof ka wanaagsan ma jirto Erling Haaland oo taariikhda EPL soo marta hal xilli ciyaareed. Sidoo kale coveriska waxaa saaran Big Sam ama Sam Allardyce oo loo dhiibay kooxda Leeds United. Wuxuu dhahay Guardiola igama fiicno. Wuxuu sidoo kale dabcan maqaamka ay taagan yihiin Klopp iyo Guardiola kale ayaan taaganaya markii laga hadlaya macallimiinta EPL ugu bandhiga fiican. Aragtidaasna Guardiola uu ku raac, wuxuu dhahay Sam Allardyce muddadii soo shaqeynaya qof shaqeysa male, waa macallin experienced ah. Saa darteed wuxuu dhahay wax allaale wax uu sheegtay Sam Allardyce waa wax xaqiiqo ah. Macallin ahaan wuxuu dhahay aniga iyo Guardiola macallimiinta kale kama fiicnin Sam Allardyce. Waxaana ka warqabnaa weekend inay isku aadan yihiin Leeds United iyo sidoo kale dabcan Man City, iyadoo Sam Allardyce uu doonaya kooxda inuu ka badbaadiyo ku laabashada heerka labaad. Sidoo kale waxaa coveriska saaran oo dabcan laga hadlayaa Liverpool guusha ay gaadheen, iyadoo Klopp iyo kooxiisa haatan shan kulan oo isku xigta EPL ay badiyeen. Waxay wadaan dagaal xilli dambaasi ee top four ugu dhameysan. Klopp wuxuu leeyahay wax gacanteena ku jira male, kulamada noo harsan aan wada guuleysano kadib. Wuxuu leeyahay meeshaan ku dhameysan xilli ciyaareedka waa aqbali doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, isla jaraa'idada Ingiriiska waxaa coveriska saaran Real Madrid ku guuleysta loolanka Jude Bellingham, xilli lay dabcan kooxihii EPL wiilka ma qaadan, laakiin wuxuu doortay dhankaas inuu aado caasimadda Spain. Qodobada gossip gudaha Ingiriiska markii aan fiirnay, ciwaanka weyn waxaa haysta ninkii odagaha Messi oo ka tagaya Paris Saint-Germain. 35 jirkan waxaa le wuxuu raaci doonaa saaxiibkii CR7 ee kubadda cagta ku xifaaltamaan, kaasoo Sacuudi Carabiya ka qaraabto. Messi waxaa loo soo bandhigay sanadka inuu qaatay 320 milyan oo pound, waa lacagta ugu badneed taariikhda ciyaareen xirfadla kubadda cagta uu qaadan doono marka uu taga dhankaasi Khaliijka, sida Telegraph ay daabaceyso. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxda Alhilaal ayaa lacagtan bixinayso si Messi dabcan horyaalka Sacuudi Carabiya magaciisa sare u qaado. Laakiin waxaa leeyahay dabcan kooxda Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay weli qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii ay Messi ku heli lahayn, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund waxay sheegtay weli wax dalab ah inaysan ka helin kooxda Real Madrid, laakiin sheekada jirta ku aadan Madrid inay qaadano Jude Bellingham kooxdan way ka gaabseen, taasoo loo fahmi karo Dortmund weli official bid ama dalab rasmi dhanka Real Madrid ma uusan kasoo gaarin, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale Sheekh Jassim oo dabcan qeybka shakhsiyaadka Manchester United iibsan rabaan wuxuu sheegay amiirka qadariga haddii United uu gacanta ku dhigo inuusan u keeni doonin Neymar 31 jir ah. Taa badelkeedu wuxuu keeni doonaa saddex ciyaartooy oo dhalinyaro ah oo dhammaantood wada Faransiis ah. Waxay keliyeen Kylian Mbappe 24 jir oo u ciyaara Paris Saint-Germain, Kingsley Coman 26 jir oo Bayern u ciyaaro iyo Eduardo Camavinga 20 jir oo Real Madrid u ciyaaro, sida Christian Falk oo jaraa'idka The Bild ka tirsan uu daabacayo. Dhinaca kale Mikel Arteta oo dabcan garab istaag ka helaya maamulka Arsenal wuxuu diyaarsaday, saaxiibada qiimo badan, soo qaadashada ilaa iyo lix ciyaartooy xagaaga. Lixdaas ciyaartooyna saddex ka mid a haatan ama afar ka mid waa lasii ogaaday, waxaana ka mid ah Declan Rice oo 24 jir oo u ciyaara West Ham United, Moussa Diaby oo 23 jir oo garbaha ka duula Faransiis oo ka tirsan Bayer Leverkusen, Wilfried Zaha oo 30 jir oo u ciyaara Crystal Palace, iyo sidoo kale Marc Guehi oo 22 jir oo daafaca ka ciyaaro isna Palace ka tirsan. Afartaas ayuu dabcan Arteta calaameystay iyo laba kale oo aan shaac laga qaadan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale laakiin waxaa leeyahay Chelsea qaybka loolanka loogu jiro Wilfried Zaha si bilaash lagu heli karo, sababta Mauricio Pochettino oo Chelsea qabanaya Zaha taageero u yahay, xitaa xilligii uu joogo Spurs ayuu isku dayay qaadashadiisa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxaa leeyahay Xabi Alonso la hadleen. Sidoo kale tan waxay haatan wadaxaajood kula jiraan macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo Sporting Lisbon hogaamiyo. Labada macalin midkood ayaa qaban doona Spurs, sida haatan Metro iyo The Times ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana weeraryahanka Holandeeska ee Manchester United ka tirsan Wout Weghorst, 30 jirkan, wuxuu rajeynaya United baaq inuu ku ahaado heshiiskiis amaada joogta laga dhigo, inkastoo weli Man United wadaxaajood aysan la furin kooxda Burnley oo ciyaaraankan iska leh, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Roma Tammy Abraham hore suuqa usoo dhigan 25 jirkan Ingiriiska ah, haddana waxay shaaca ka qaadeen lacagaha ay ku doonayaan. Waxay u dhexeysaa 35 milyan ilaa 40 milyan oo pound, waxaana baadigoob ugu jira Man United, Spurs iyo Paris Saint-Germain, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Ligue 1 ciyaartay Marseille haddii usoo baxaan UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, wayna u badantahay maadaama kaalinta labaad French Ligue 1 fadhiyaan, waxay qaadan doonaan Wilfried Zaha, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Halka Newcastle ayagana waxaa leeyahay dabcan 70 milyan oo pound waxay kusoo qaadanayaan ninka lagu magacaabo Raphinha oo ay Premier League kusoo celinayaan. Lacagahan kaashkana Barcelona in badan u baahan tahay, sida The Sun ee daabaceyso. Isla sidoo kale sheekooyinka kooban gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Chelsea waxaa lagu wadaa Pierre Emerick Aubameyang inay lacag magdhow siiyaan toosan u baxdhahaan, maadaama qandaraaskiisa dabcan weli ka harsanaan doonto 12 bilood markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Laakiin Blues ma rabaan uu inuu la sii joogo. 33 jirkan waxaa la lugta fur, lacagtaada hore u qaaday, iska bax, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Aston Villa heshiisku way dhammaystiran la gaareen agaasimaha Barcelona Mateu Alemany oo kusoo biiri doona Villa Park markii la gaaro 30-ka Juun wixii ka dambeeya Barcelona soo macsalaamana mas-uulkan, sida The Times ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Sheekooyinka Talyaaniga waa shidan yihiin, waan ka warqabnaa xalaytan ka sheekaysan, laakiin coveriska waxyaabahay ka dhahan eegi doonaa lixda kooxood ee isku haystaan kaalimaha labaad, saddexaad iyo afraad, xilli Napoli dabaaldega ee maanta dabaaldegana laga diiday, laakiin caawa dhibica ku filan si horyaalku hantaan. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan waa shiracdeen, lix gool ay ku xaaqeen Verona, booska afaraadna keliya ku yihiin. Interna xilligii loo baana ayay soo laabteen. Dzeko iyo Lautaro min laba jeer shabaqa gaareen. Sidoo kale tan waa guushii saddexaad oo isku xigto. Simone Inzaghi cid hadda ka daba hadli karta malaan, booskii championkana wuu sii xiranaa, kooxdiina jawi fiican ku jirtaa, Coppa Italia final joogaan, toddobaadka dambena AC Milan la ciyaaraya UEFA Champions League. Dhinaca kale waxay dhahay Milan ayagaa isdhaawaceen kadib markii Cremonese qeybaha hoose joogta barbardhac ay la galeen ayagoo San Siro joogaan. Mar kale waxaa labada ciyaartoy Belgiumka De Ketelaere, Origi flop ay noqdeen, kaalintooda qaadan waayeen. Stefano Pioli wuxuu leeyahay sidan haddaan u ciyaarno xitaa Yurub ma heli karno. Wuxuu leeyahay waa inaan bandhigeena toosinaa. Roma ayagana waa la hakiyey, Monza ku dhageen, halka sidoo kale ile Max Allegri iyo kooxiis waa soo laabteen, Vlahovic oo shabaqa gaaray iyo Paredes. Juventus waxay kusoo laabteen wadada guulaha, booska hoose saddexaadna way xirteen. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin saaxiibada qiimo badan Napoli oo caawa dhibic u baahan kulanka Udinese ay wajahayaan, halka Lazio ay guul muhiima gaareen, sidoo kalena kaalintooda labaadna way adkeysteen, waxayna diideen maanta ganinka hore kooxda Napoli inay sii dabaaldegto hanashada horyaalka loo xaqiijiyo. Real del Sportivo markii aan fiirno, waxay mar koowaad ku bilaabeen Champions League sheekadiisa, waxayna cirka sare sii gashay loolanka loogu jiro Yurub. Waxaan caadi ahayn waa, laakiin Maurizio Sarri labada lugo isul saari karaa, wuu nasan karaa kadib markii Lazio ay dabcan guul muhiima gaareen. Waxay ka dhigan tahay lahaatan Maurizio Sarri lix dhibcood inuu ka sala maray Stefano Pioli, Jose Mourinho iyo Gasperini, oo si fiican u baashaali karaa macalinkan, booskiisa labaad cid ku haysata malahan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lazio hurdada ka kaceen, Juventus Vlahovic caawiye, inta lix gool ku badiyeen. Milan iyo Rome waa lagu dhigay. Gasperini Atalanta kooxooda guul muhiim ay gaareen, saa darteed performancega aad u qurux badan. Laakiin Corriere dello Sport waxay leeyihiin sheekada inta kuma ekee, Sabti iyo Axadda weekend iyo kulamada soo socda indhaha lagama qaadi karo. Rafael Leao waxay saayaan Ciro Immobile, waxaa laga wadaa Milan iyo Lazio qoorta isla galeen. Dybala iyo Lukaku, micnaheedu waxaa waa Rome Inter isku aadan, Allegri iyo waxaa le Gasperini oo ay ka dhigan tahay Juventus oo booqanaysa Atalanta. Hadda waa kooxihii isku haysteen labaad, saddexaad iyo afraada qoorta la isku wadageliyay dhammaantood. Waa sheeka marka xiise badan weekendigan. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin dabaaldegii ugu weyn ayaa ka dhici doona dhankaas iyo Naples. Sanadka cusub kaliya loo dabaaldegaya 33 sano ugu dambeysa, laakiin waxaa la hadda sanadka cusub dabaaldegiisna taalaa wax ka weyn ayaa dhacayo. 10,000 oo taageera Napoli waxay u raaceen kulanka Udinese ay caawa booqanayaan. Sidoo kale tan kumanaan kun oo taageer ilaa 60,000, 70,000-na garoonka Stadio Maradona intay dhex galaan ayaa dhala looga sheegi doonaa si ay u dabaaldegaan. Napoli caawa guuldaro keli waa inay ka fogaadaan Spalletti xidigiisa si ay taariikh u sameeyaan. Dhinaca kale Tuttosport maxay leeyihiin ayagana? Waxay dhaheen welcome back Dusan Vlahovic, soo laaba Vlahovic kadib markii shabaq uu gaaray 84 cisho kadib. Juventusna wuxuu siiyey guul muhiima, lugta bidix darbada ku dhashana Leja waxay ahayd mid kala jartay. Ninkii Bratsa wuxuu shabaq gaarsiiyey free kick cajaa'ib badan. Saa darteed Allegri wuxuu leeyahay Champions League inaan usoo baxeen waxaan go'aami karnaa Axadda, wuxuu markaan Atalanta aadno oo aan guuldaro ka fogaano, halka Mattia De Sciglio kooxdan ka dhacma dhibaato halis badan jilib kasoo gaartay, laga cabsi qabo mar kale muddo dheer inuu maqnaado. Dhinaca kale waxay leeyihiin Napoli here we go, halkaana ka dhaqaaqayna, ku guuleysta caawa isku wadaatiina saddexaad, hal dhibic kaliya u baahan yihiin. Weliba 14,000 oo taageeraal raaceen dabcan leeyihiin jaraa'idka Tuttosport oo booqanaya dhankaasi Udinese. Iska baday Stadio Maradona iyo magaalada Napolisna caawa jiifka ma jiri doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan oo dib u dhac aan la qaadan karin sameeyeen, Romana kaba sii daran, halka Inter Milan ay dabcan lix gool ku badiyeen, booska afaraad toose u xirteen. Marka Napoli oo tageen, Lazio, Juventus iyo Inter ayaa hadda booska afaraad xirteen, halka markii la fiiriyo dabcan Milan iyo Roma iyo Atalanta ay banaanka joogaan top fourka. Laakiin ogaada Atalanta oo ku jiraan kaalinta lixaad iyo Lazio oo ku jiraan kaalinta labaad, farqiga u dhexeeya markii la fiiriyo waa space, daawadayaasha qiimaha badan, lix dhibcood oo kaliya, meel lama kala jira. Marka weekendigan sheeko xiisa badana Serie A ka jirta. Dee Napoli horyaalka ay qaateen, dhinaca kale waxay ka shidan tahay sidaan hore u sheegnaba labaad ilaa iyo dabcan yaa ku dhameysan doona markii la fiiriyo saddexaad iyo afaraad. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan Stefano Pioli kooxdiisa Milan inkastoo barbardhac lagu celiyay, haddana macalinkan kulankan wuxuu special match u ah, sababtoo 450 kulan Italian Serie A ayuu dabcan kooxa kala duwan maamulay. Waa macalinka toddobaad ee taariikh ahaan sidaas sameeyo, halka Maurizio Sarri asagana uu gaaro guushiisii 150aad Italian Serie A-da, Simone Inzaghi guushiisii 100aad ayuu gaaray Italian Serie A. Marka macalimiintii xalay ciwaanadaas ayaa laga diiwaangeliyey. Bal markaana tagna gudaha Spain, maxaa sheeka la hadalhaya? Ciwaanada waxaa haystaa Messi iyo Jude Bellingham iyo sidoo kale Atletico Madrid oo la celinaya. Haddii aan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee Marca, waxay dhaheen heshiiskii Bellingham wuu dhamaaday. Dortmund iyo waxaa haatan wadaxaajood u bilaaban doona Real Madrid, laakiin wiilkan waa lasoo xirigeliyay, qandaraaskiisa uu qaadanaya, mushaarka waa laga heshiiyey, door kastuu ku yeelan doona kooxda Madrid waa loo cadeeyay. Hadda waxaa leeyahay marka Dortmund Real ayaa sheekada noqotay. Bellinghamna wuxuu imaan doonaa leeyahin ciyaaryahankan dhankaasi Madrid, oo waxay leeyihin heshiiskan wuxuu noqon doonaa heshiiska ugu horeeya xagaaga ee Los Blancos sameynayso.
Waxay sidoo kale maar ka hadleen Atletico Madrid oo 5 gool hal ku badiyeen, xilli Simone Inzaghi kooxiisa ay xirteen booska dabcan saddexaad, ama waxaa leexitaa haatan labaad ee Real Madrid ay ku dhow yihiin, oo waxay u muuqdaan koox xilli ciyaareedkan sida loo soo galaba sanadkan 2023 ugu bandhiga fiican Yurub oo idil. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo Sporting, waxay dhaheen Messi oo kusoo dhawaanaya ku biiritaanka Barcelona, asiga iyo Paris waa ismacsalaameen. 2 toddobaad kooxda laga ganax, mushaaraadka laga jaray. Odaga waxaa leeyahay Paris dambe uma ciyaari doono, si bilaash uu ku imaanayo kooxda Barcelona, wax kastana diyaar u yahay Barcelona inuu dabcan ka aqbalo oo uu sugto daruufaha dhaqaale ay ku jiraan inay iska xaliyaan. Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen marka kood waxay coverka weyn siiyeen European basketball, kubadda koleyga, iyo wiilasha Barcelona usoo baxeen qaybaha xigo ama afarta dambe. Kadibna waxay ka hadleen Messi imaanshihiisa oo dhan ugu dambeyntii Messi iyo Paris Saint-Germain way kala tagayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Jude Bellingham oo doortay naadiga Real Madrid. Haddii aan eegno jaraa'idka AS, markii aan firin, waxay leeyihiin nolosha waxay ka jirtaa dhankaasi. Waxay leeyihiin Atletico Madrid iyo sidoo kale funaanada ay ku ciyaaraan ee casaanka iyo binki isku jiro. Waxay leeyihiin Simeone iyo kooxiisa iskama celin karo, waxay ku jiraan foomkooda ugu fiican. Antoine Griezmann mar kale markii la fiirsho xaalad si qurux badan u ciyaaray, ciyaaraankan Faransiiskana waa abaanduuliyaha kooxda Atletico Madrid. Sidoo kalena markii la fiiriyo Morata iyo Carrasco iyo kulli nin walba kaalintiisu qaatay, xilli Griezmann laba jeer uu shabaqa gaaray, 5 gool iyo 1 waxay kaga badiyeen kooxda Cadiz. Macalinka lagu magacaabo Diego Simeone wuxuu leeyahay intaan naguma filno horyaal, kulamada noo harsan aan wada guuleysano, si wuxuu leeyahay foomkeena 100% aan ugu dhamaysano. Haddana Atletico Madrid waxayba la wareegeenba kaalinta dabcan labaad ay la wareegeen, 69 dhibcood ay leeyihiin, Real 68 dhibcood oo labaad. Real Madrid waa lagala wareeg, waana isku kulamo min shan kulana horyaalka Spain u harsan. Sidoo kale tana shabakada AS waxay waa markii ugu horeysay taariikhan Atletico Madrid laba kulan oo isku xigto La Liga Spain min shan gool ee shabaqa gaarsiiyaan. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay, saaxiibada qiimaha badan, tan iyo waxaa leeyahay Janaayo 1948-dii. Sidaa darteed marka Atletico Madrid waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican taariikh ahaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxdan waxay u qalmaan inay ku dhamaystaan kaalinta labaad, meel ka fog maba gaari karan in horyaalka waa soo gabagabo sida muuqdo, waxaa qaadanaysa Barcelona. Dhinaca kale L'Equipe markii aan fiirno, waxay dhahan end of an era, wuu soo ilaaday zamankii ka dhexeeyay Paris Saint-Germain iyo Messi, si foolxun uu kusoo ilaaday. Leo wuxuu ku wargeliyay Paris qandaraas kordhin inuu sameynay kadib markii la ganaaxay oo lagu haysto inuu dhankaasi Sacuudi Carabi iska aaday fasax la'aan. Saa darteed marka si qaraar ku dhahan ayay kusoo xirmileen chapterkii ka dhexeeyay Messi iyo Paris Saint-Germain. L'Equipe sheekada way soo gabagabeeyeen. Akhyaarta qiimaha badan, koobka AFCON Under 17 markii aan fiirno, Algeria ka socdo, kulamadii la ciyaaray shalayta, Group B Morocco soo baxeen oo usoo baxeen wareeg quarter finaalaha kadib markii 1-0 kaga badiyeen Nigeria. Wiilasha 17 jirada Morocco marka wareegga xiga iska xaadiriyeen. Koonfur Africana guushooda ugu horeysa loo diiwaan geliyay, 3-2 waxay kaga badiyeen Zambia. Group B waxay ka dhigan tahay kala sareyntiisa haatan in Morocco lix dhibcood leeyihin ay soo baxeen, Nigeria saddex dhibcood ay leeyihin, Koonfur Afrika saddex dhibcood, Zambia wax dhibic ma lahan. Maantana waxaa jira hal kulan kaliya jiro oo dabcan Group C ah, waxaana iska hor imaan doonaan Cameroon iyo Mali, kulan bilaaban doona dabcan 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan Yurub caawa laga ciyaarayo. Man United iyo Brighton isku aadan xilli garoonka Brighton la booqanayo, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ten Hag wuxuu leeyahay aan ka argudano kooxda Brighton kadib markii bilowga xilli ciyaareedkan United laga badiyey. Manchester United dabcan caawa haddii ay guuleystaan si fiican u baashaali karaan booska top four, cid ku haysta malaha. La Liga Spain kulamo kala duwanaa jiraan inkastoo kooxihii kala ciyaaraan, laakiin waa tixgelina, waa sheegaynaa sababtoo Girona iyo Mallorca iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sevilla, Espanyol isla waqtigaasoo kale ciyaarayaan. Athletic Bilbao, Real Betis kulankooda wuxuu bilaabanaya 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Rayo Vallecano iyo sidoo kale Real Valladolidna waa lamid. Italian Serie A kulamada kala duwanaa jiraan waxaa qayb ka Empoli iyo Bologna, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Napoli waxay booqanayaan Udinese, kulan ay u baahan yihiin dhibic si horyaalka ugu guuleystaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.